Qaarkood telefon ilmuhu usoo dirayaan, aabe markuu yidhaahdo ay ku daminayaan. Intii ilma lagu furo in lagu dayaco, haddii uu ka soo bixi waayo oo ilmahaas ou dayaco oo ilmahaas taleefanada uu ka dansado, waa dembiile, waa aathim. Waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu adiga ayay mas-uuliyadaada tahay. Fallaari gilgilasho kaaga hari mee. Magaalkii jooga asagoo feero weyn, ilmihiisiina meeshaana waxa laisugu dardarayaaho laleeyahay, war ciddii ha laga warhayo, war gabadhii iyo ilmaheedii iyose isku baktin laleeyahay. Ninka saan wuxu dayacayay kheyra mas-uulka ah, shala markii gabadha uu doonayey aawo odayaashii bakooradda wato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kahiira maziida. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Galabta hadduu Ilaahay idmo waxaan dul istaagaynaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, mowduuc aan rajay doono insha Allahu in Ilaahay uu wax badan ku anfaco, in Ilaahay uu wax ku hagaajiyo bulshada Soomaaliyeed ee aan ka dhalannay iyo dalkeennii Soomaaliya. Waxaa ku soo batay furiin, waxaa soo badatay in la isdalaaqo, waxaa soo badatay in guryuhu burburaan. Waxaa kale oo raacday aafo kale oo ah gabdha intii ilmo lagu furo in lagu dayaco. Waana mowduuca aan galabta dul istaagi doona hadduu Ilaahay idmo. Ma ka hadlayno furiinka iyo arrimihiisa. Haddaba walaalayaal, waxaa magaaladii ku soo batay gabdho ilmihii lagu dayacay. Waxaa magaaladii ku soo batay ilmo aabbahood ou beeli karo oo uu nool yahay oo uu xayi yahay, haddana ou dayacay, teleefonkana uu ka dansado. Walaalayaal, shareecada Islaamka markii la yidhaahdo ilmaha nafaqadooda iyo biilkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, waxay shareecada Islaamku dusha ka saartay mas-uuliyadda aabbaha. Asaga ayaa laga rabaa ilmahaasu meeshay degi lahaayeen, asaga ayaa laga rabaa ilmahaasu waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen, asaga ayaa laga rabaa ilmahaas caafimaadkooda iyo waxbarashadooda, asagay mas-uuliyaddiista. Haddii uu ka soo bixi waayo oo ilmahaas ou dayaco oo ilmahaas taleefanada uu ka dansado, waa dembiile, waa aathim. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qof waxaa dembi ugu filan, qof waxaa cadaab ugu filan iyo halaag dad mas-uuliyaddooda uu haayo inuu dayaco. Ilmahan islaanta aad ku furtay adiga ayaa mas-uuliyaddooda ku saaranta. Waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu adiga ayay mas-uuliyadaada tahay. Fallaari gilgilasho kaaga hari mee. Ilmahan adaa aabba u ah, ilmahan aabbahood waa adiga. Haddaad taleefonka daaro lahayd iyo haddaad danse lahayd, mas-uuliyaddan cidda Ilaahay ku og yahay adiga waa. Cidda beri lagala xisaabtami doono yowmulqiyaama ee Ilaahay hortiisa loo soo istaaji doonana waa adiga. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a, walaalayaal, aada arkaydaan hooyo shaah ku gadayda iyo qudaar iyo kabar laamiga la fadhida, dhowr cunugoo lagu soo furana isku dayeyda inay u dadaasho oo bal inta tabarteedu tahay ay isugu geydo ilmahaas duruuftoodu inay xadido. Kabar iyo sandaqad ayay laamiga la hor fadhidaa. Ilmahan agoon maahan, aabbahoodaa nool, waa nin mas-uula oo waxa weye magaalkii jooga, labisanayo, magaalkii jooga asagoo feero weyn.
Ilmihiisiina meeshaana wax laisugu dardarayaa oo laleeyahay war ciddii ha laga warhayo, war gabadhii iyo ilmaheedii yaysa isku baktin laleeyahay. Mideeda kale waxaan la yaab ninka saan wuxu dayacayee kheyra mas-uulka ah. Shala markii gabadha uu doonayey, aawo odayaashii bakooradda wad, aawo odayaashii microfonka dhagaha nooga qaada wararka tirada badan ina aawaye, aawaye mas-uuliyaddii shalay aada ninkan dusha u saaraydeen? Soo idinku kama adnaan ahayn dadka u hadlayo? Soo idinka ma adnaan ahayn? Sidoo kale walaalayaal, nin baa maalin bajaaj igu qaaday. Wuxuu igu yidhi, hooyo aabba waa nagu dayacay, wuxuuna joogaa magaalo kale, waa soo weynaanay, hooyo iyo abtiyaal ayaana soo koriyeen, haddoon dad waaweyn nahay oo aan shaqaysano, magaalkii aan joogno, xaq ma nuugu leeyahay aabbe inaan xiriirino? Bal u fiirsa su-aashaas. Waxaa kaloo dhacday in hooyo Soomaaliyeed ou ilmihii asaga uu ka dhalay oo ku inkiray, inuu yidhi cunugan anugu ma aanan dhalin, waxna ha ii weydiin. Dadkii jooga ayaa markhaatiya, dad qaraabaa ayaa xoogga saaray oo ilmihii iyo caanahoodii isugu aadiyey. Muddo kadib waxaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala in ciddii kale oo uu isagu markaas lahaa tan waaba furay, intii kale oo ilmaha u dhashay in ilmihii ay wada saaqideen, inay ilmihii hallaabeen. Kii la tuuray, Soomaalidu waxay tiraahdaa la tuuraa la tuugsadaa. Kii la tuuray ee odagu uu daaqadda ka tuuray, kiibaa magaalkii yimid, waxbaa Ilaahay isugu aadiyey, meel baa Ilaahay arsaaqdiisa uga furo, shaqaa isugu aaday, howlaa isugu aaday. Kadib uu odagii uu isiri balka wardoon. Magaalkiibuu yimid, odagiiuu raadiyey. Waxaa la yidhi odagii inta waa ka guuro, baadiyo dego, meelahaasuu degan yahay. Baabuur buu qaatay, odagii buu u tegey. Odagiiyo waayeela, odagiiyo da-a, odagiiyo madaxu caddaaday uu kor istaagay. Daruufaa ka muuqata, danaa ka muuqata, xaaladaa ka muuqata. Waa ninkii shala dayacay, waa ninkii shala inkiray oo yirmaba dhalinba. Waa aabe. Korba u qaada, ma i taqaanaa? Wuxuu yidhi kuma aqaan. Wuxuu yidhi hebel hebelaan ah, heblaaya ay dhasha, adaana maanta kuu imid, waxna waa kuu sidaa. Gaarigii buu soo saaray, meeshiiu ka soo waday, magaalkiibuu keenay, waa soo waday, Muqdishou keenay, Hindiyuu geeyey, caafimaadkiisii waa soo celiyey, magaaladiiyuu ku celiyey, baadiyihuu ka soo waday, guriyuu u dhisay, shaqaaluu u qoray, halkaasuu ku biilaa uga warhayaa. Waa cuquubadu shala galay. Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed ee ilmaha dayacaya, ee islaamaha ku furaya, ee khayru mas-uulnimada ku dhaqmaya, waxaa maanta aada shaqaysanaydaan waa cuquubo soo socota 30 sano kadib ee ogaada, waa cuquubo soo socota dhowr sano kadib. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahy qofku dembi ayuu gelayaa, markaasa Ilaahay 40 sano kadib uu ka jaraa. Ha gelinina dunuub. Islaamahan aada furteen ee ilmaha aada ku dayacdeen, Ilaahay ka baqa oo raadiye oo ka warhaya. Qaarkood telefon ilmuhu usoo dirayaan, aabe markuu yidhaahdo ay ku daminayaan. Teleefonkii habarta waa qabadiid, waa u qoran yihi. Telefon kale ayaa cunugii raadinaya, markaasuu wacayaa, waa uu ka qabanaa, aabba waa hebeluu leeyahy, waa uu ku daminaa. Bal aabbaha nuucaasihi qaab nuuce iyo qalbi nuuce adduunyada ku joogaa? Waxaan waa cuquuba aad geli doonta, waa lagaa jari doonaa. Wallaahi bilahi ma dhima doontid ilaa aad dhadhamido, ma dhimanaytid. Waxyaabaha cuquubooyinka soo degdega waxaa ka mid a cuquubaadka aabbaha laga galo iyo midda asaga uu galo, labaduba waxay ka mid tahay cuquubooyinka soo degdega. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.